Tababar Caynaashe, kusoo dhowo marka hore Astaan Sports. Waxaa imika bilaabmi doona horyaalkii kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Adigana waxaa lagu magacaabay tababaraha cusub ee kooxda sanadkan eelinaya ciidanka asluubta. Bal sanadkan qaabkaad ugu diyaar garooday horyaalka kooxaha heerka koowaad, bal warbixin kooban ka bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaad kale waxaan mahadda siinayaa Astaan Cable Sports iyo Bende oo ah isla Astaan hormoodkeega iyo howlwadeenkaysa. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Kolley dee diyaargarowga aan u diyaargarownay horyaalka, iminka waxaan almiteynaa bishii afraad oo xidhiidha. Marka insha Allah dee si fiican oo ayaan ugu diyaargarownay ayaan odhan karaa, insha Allah bismillahi kariim.
Tababare, intaad iminka kooxda qabsatay, ciyaartooyo la odhan karo lafdhabar bay hayaan kooxda ayaa gebi ahaanba ka xamaan gurtay kooxda, lama arag, iyadoo la leeyahay ciyaartooyo tayadooduna aad u wanaagsantay. Bal iyadoo aan ciyaartooyna lagaa iibsan, bal qaababka ciyaartooydaas u baxeen warbixin kooban ma ka bixin kartaa?
Horta waa su-aal aad iyo aad u fiican oo runtii dee meesha qabata oo dee dadka o dhan ay wada sugayeen. Horta bildhow kubadda cagtu waa isbeddel. Ciyaartooygana waxaa loo baahan yahay inuu qofku isbedelku meeshuu meel ka tago meel loo yimaado. Runtii waa run, ciyaartooyo fiican ayaa kooxda ka tegey oo dee runtii sanadkii hore ay ku tirsanayd kooxdu. Iminkana kolley ciyaartooyo kale oo fiican baa kusoo biiray oo iyana lafdhabar u noqon doona, insha Allah bismillahi kariim. Sababahay ku baxeenna kolley dee qaar ciyaartooyga qaar oo sheegtay inay yidhaahdeen shaqooyin baan helay, ciyaartooyga qaar oo yidhi de kooxdii baanaan ku qanacsanayn, oo runtii dee mid walba cabasho kooxda markuu keenay. Dee bildhow waad ogtahay oo ciyaartooyga hadduuna meeshii niyadiisa aanu ku niyad samayn ama aanu ku qanacsanayn, ma hayn karaysid. Marka runtii aniguna waan u fududeeyey markay codsigii ila yimaadeen, waan u fududeeyey. Markaa saasay ku baxeen bidhow.
Waa hagaag. Markaa boosaskoogii ma kusoo bedeshay ciyaartooyo iyaga buuxin kara?
Haa, dabcan ciyaartooyo fiican baan kusoo buuxiyey oo aad iyo aad u wanaagsan, oo ka mid yihiin goboladihii gobolka Daadmadheedh iyo dowladda hoose Hiiro Garaad oo isna duulista hawada kasoo wareegay, Aamiin oo duulistii hawada kasoo wareegay, Allahuma mustacaan Farxaan Bag oo caafimaadka kasoo wareegay, iyo dee runtii ciyaartooyo kale fara badan oo meesha aan kusoo korodhay. Marka insha Allah isbedel wanaagsan iyo weerar kale isna Xuseen Liya la Boorama isna iga yimiday. Marka runtii kolley niman dee fiican ayaan kusoo bedelay iyaga runtii, insha Allah.
Ugu dambeyn, kulanka ugu horreya waxaad waajahaysaa kooxdii ku guuleysatay horyaalka sanadka dhow toole, championka ku guuleysatay. Dee saaxiibkaa Jamaalna aad saaxiib aad iskugu dhowdeen aad ahayd. Bal markaa qaab nooceeyaad ee kulanka iyo kooxda iyo tababarahaba aad u waajahaysa?
Bidhow waa su-aal aada u fiican. Horta Jamaal Cabdi Axmed aad baan u salaamayaa. Runtii waa macalin aad iyo aad u qiimo badan, degeyga Somalilandna qaali ku ah. Aniga waan kula hadlayna macalin buu ahaa. Way iga duwan tahay oo farxad laba jeer bay farxadii noqonaysaa markaan wajahayo macalinkaygii koowaad. Mar labaadkan wajahayna waa macalinkii dee Somaliland ugu guusha badan iminka marka waqti cadarkan la joogo aynu odhan karno dee waa legend aynu odhan karno, ama macalimiinta dee markay caalamka oo kale markuu macalinku wax qabto sir bay idhahdaan, waxaynu odhan karnaa waaba Sir Jamaal baynu odhan karnaa iminka. Markaa Jamaal runtii aad baan u hambalyeynayaa. Kooxdiisuna waa koox aad u dhisan, diyaargarow fara badanna uu ka muuqdo oo runtii meelahay u baahnaayeen oo dhan iska dhisay. Marka waxaynu odhan karnaa Bindhowda waa koox mar walba iyadu diyaar u ah inay horyaalka mar labaad iyo mar saddexaadba ku guuleysato ama u tartanto.
Markaa iminka adigu ma booskii dhexdaad iska soo dhistay, ma difaacaad awoodda saartay, ma weerarkaad awoodda saartay? Bal saddexdaa qaab ciyaareeda kubadda lagu ciyaar halkeed u badisay inaad awoodda saarto?
Waxaan runtii su-aashu su-aal fiican. Difaacana waan iska dhisay, dhexdayna waan iska soo dhisay, goobadahana waan iska soo dhisay. Saddexdaasaan aada u dhisay. Markii horena dee weerarkaygu weerar fiican baa kooxda joogay oo dee runtii dee u qalmeeyey sanadkeen iyo sanadkanba weerar aada u fiican baan wataa, laakiin waxaan iska soo dhisay waa dhexda iyo difaaca.
Ugu dambeyn, haddaad shaqadan aad ku fashilanto, qaraar noocyeed ka gaari kartaa kooxda ciidanka asluubta?
Horta bendhow waa su-aal fiican oo dee waran oo waana qadarka Ilaahina uu jira, waana fashilmi kartaa, waanad ku guuleysan kartaa, laakiin anigu runtii waxaan u socdaa inaan guuleysto, insha Allah bismillahi kare. Haddii aan ku fashilma, koley marxaladda kubadda cagta way badan taho, koley midun baan dooranaya, insha Allah bismillahi kare. Aad.